In cagta lagu saaro buundo kuwa dadku isticmaalaan ah, taasi oo ka samaysan xarga dhaqdhaqaaqaya, ayaa marka horeba kuula muuqanaysa shirqool lagu dhigay si ay kuula dunto. Waxaase ka sii yaab iyo naxdin badan in isla halka aad marayso ee aad ku istaagayso laga dhigo muraayad amaba dhalo laga arkayo dhulkii hoose oo ku jira dhowr boqol oo mitir. Waa halkii Cismaan Gacanlow uu lahaa, Allaha u naxariistee: "Hadda halkaynu joognaa ma hillinbaa, ma hirsaraa, ma dhulkii hoosaa? Waaba heedadaabe." Waxay ugu darnayd markii hillinkan dhuuban ee dhalada ah ee liicliicaya dadka qaarkood kolkii ay bartamaha ay marayeen ay qarracmeen, dhulkuna uu la wareegay, isla markaana ay u sawirantay iyaga oo haadaanta ka duulay. Kadibna qayle iyo in ay gidaarada ay isku dhajiyaan maciin biday, marmarna indhaha isku qabtay bal in laga soo gaaro. Laakiin nasiib wanaag, mar kasta kooxaha samata bixinta ee halkan ka shaqeeya ayaa dadka ku cusub mar walba u soo gurmada oo halkaasi ka soo garab gala ilaa ay dhulka ay ka imanayaan. Waa intaa awoodi weyda in ay ka gudubto. Cabsida waxaa kugu sii kordhinaya biyaha shareerta dheer ka daadanaya ee shanqartooda aad maqlayso iyo taagaga dhaadheer oo aan salka hoose ee buurta la arkayn fogaanta ay dhulku ay u jiraan darteed. Biriijka quraaradda ah ee la isaga gudbaya buuraha dhaadheer waxaa xijinaya oo kor u haya kaawooyin biro ka samaysan oo aad looga taxadaray, kuwaasi oo la hubiyey in ay hayn karaan dadka iyo dhismahaba. Hase ahaatee, waxaa dalxiisayaasha lagu kari waayey in ay ku kalsoonaadaan oo ay halkaasi ay maraan cabsi cabsida meesha taalla darteed. Kolka kor laga soo eego wadiiqada dhalada ah, waxaad moodi xarig meesha la suray yaraanteeda iyo dhuubnideeda aawadeed. Laakiin markaaad u soo dhowaato ayaad ogaan doontaa in meeshu ay tahay jid la mari karo, waaba haddii aad geesinimo hayside. Dhinacyada buundada waxaa ku qoran qoraallo ku siinaya tilmaamo iyo weliba talo ku socota dadka halkan ku safraya, laakiin nasiib darro waxaa akhrin kara qofka yaqaan farta dalka Shiinaha oo keliya. Waa sababta loo raaciyey dad si toosa u caawiya dalxiiska, si ay suurtagal ay u noqoto badqabka iyo kalsoonida shacabka dhabbahan maraya, gaar ahaana inta gobolkan ku cusub ee dhowaan yimid. Dadka qaar ayaa isku mashquuliya dhirta hamashka ah iyo geedaha cagaaran, ubaxyada jaadadka kala duwan leh iyo baalalayda kolba dhinac kuu dhaafaysa halkan. Waxaad moodaa in ay ku jiraan jawiga heestii laalays dusheediyo laag iyo xaraar dheer laangebi ku taalloo lulayaan dabayluhu. Balse dalxiisayaashan ayaa waxaa marmar jawigooda beddela marka ay dhulka hoose ay eegaan. Tani waa sababta qofka ku cusub ee aan dhiiranayn lagula taliyo inuu kor iyo dhinacyada uu eego, laakiin uusan isku mashquulin eegmada togaga rogmanaya iyo harooyinka biyuhu galac leeyihiin ee aan kuu dhoweyn, marmarna dhalanteedka kula noqonaya ee dabaylaha hoguguf leh iyo hawada marina idiin dhexayso. Waxaa kuu muuqan doona dhismo dhuuban oo biro ka samaysan, kuwaasi oo loo ekaysiiyey dabaqyo isa saarsaaran. Dhismayaasha ayaa ku soo dhammaada meel buur u eg oo loogu talagalay in lagu dawaafo. Waxayse ugu daran tahay marka aad aragtid biyo ka sii daadanaya oo fogaanta dhulka ay u jiraan darteed dhexda marka ay marayaan ceeryaamo iyo daruuro noqonaya. Dadka martida ah kursi ayaa hawada sare ula duulaya, kaasi oo ah sidii wiishka dabaqyada ee dadka xambaara ilaa uu ku geeyo halka ugu sarraysa ee cirka buluugga ah iyo adiga aan la idiin dhexayn. Inta aan la soo gaarin goobtan ashqaraarka leh ee dadka oo dhan ka yaabisay, waxaa jira dhul bannaan oo qaadi kara ilaa iyo 2000 oo gawaari. Waa halka loogu talagalay in gawaarida la dhigto. Buurta Yunmeyn waxaa la yidhaahdaa halka laga dhisay buundada quraaradda ah ee dadka ay uga gudbayaan buur dheer korkeed ilaa iyo buurta kale ee dhinaca kale kaa soo eegaysa. Dhulka waxa ay ka fog tahay oo ay cirka ay u baxsan tahay ilaa iyo 262 mitir. Waxa ay ku taallaa gobolka Hunan ee dalka Shiinaha. Muuqaallo uu soo masawiray dayax gacmeedku ayaa lagu ogaaday in halka lagu soconayo ee dhalada ah iyo biraha amaba xargaha haya buundada ay kala fog yihiin masaafo dhan 255 mitir. Si kale sawir amaba muuqaal loogama heli kara halkan oo aan ka ahayn dayax gacmeed ama dayuuradaha kaamirada leh ee iyagu iswada ee hawada heehaaba ee loo yaqaano droniska, inkasta oo ay leeyihiin goob iyo meel laga hago. Taariikhyahanada aqoonta u leh goobtan ayaa sheegaya in qaar ka mid ah dadkii hore ay halkan ay caabudi jireen kadib markii ay ka yaabeen ashqaraarka dabeecadda iyo biyaha islabarogaya ee aan kala joogsiga lahayn. Waase goor laga joogo 5000 oo sannadood. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan.
Fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax uga bartaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.